Horta waxa weeyaan odayaashu de waa odayaasheenii oo awqaasheenii iyo salaadiinteenii iyo jeefaaqiladeenii iyo aqiladeenii, shaqayna leeyihiin. Beelaha iyo isku dhacyada beelaha iyo magaha iyo heshiisiinta beelahay leeyihiin. 31 sano ayay dowladdeenu jirtaa, shuruuc iyo nidaam ayaan dejisanay, dowlad baa waddanka ka jirta. Haddii khilaaf siyaasi yimaado xusbiyada iyo dowladdana, cidda keliya mandate u leh ee soo gali kartaa waa guurtida. Marka anigu ma aaminsanin odayaashu roolba kuma leh, meel ay ka soo galaanba ma jirto. Marka odayaasha waxaan odhan lahaa, anigoo ixtiraam u hayno oo ixtiraamayna, iyagoo odayaasheenii oon laga maarmayn, hawshoodii loo diray oo ah, maxaan ku dhahay, isku dhacyada beelaha iyo magaha iyo hawl bay leeyihiin. Marka tan meel uga banaani ma jirtaan anigu lehay, laakiin waa hawl guurti weeyaan. Waxa weeyaan laba golaan leenahay, golaha wakiilada ee golaha guurtida. Mandate-ka golaha guurtidu leeyahay ka mid tahay. Waxaan u digaynaa shirkadaha laydhku sharci darrada ay samaynayaan, guryaha lacagta ka gurayaan customers-koogii ama macmiilkoogii, ay bishii May lacagtaa kordhinta ay ka gurayaan guryihii, dadna ay leydhka ka jarayaan. Hanjabaad badanna ay jirto ay xaafadaha ka wadaan, kuwa ay leydhka ka jaraan iyo kuwa ay lacagtii bisha May ee korodhkuba ka dambeeyey ay price-kii ka gurayaan 0.84. Taasina waxay noqonaysaa in dee tallaabo laga qaado shirkadaha waxaa samaynaya. Waxaan uga digayaa ilaa inta wada hadalku dhammaanayo, anaan rajaynayo inaanu khayr ku dhammaanayo, in wixii lagu heshiiyey la ilaaliyo, in bishaa May ay tahay waxa weyaan sixirkii hore lagu qaado, in guryaha leyrka laga jarayo la joojiyo. Dadkeenu waxa weeyaan in la ilaaliyo oo waa dad jilicsan oo waxa weeyaan hayntoodu yar tahaybaa badan. Ganacsatadu ma rabno anagu inay deficit galaan ama hantidoodu hoos u dhacdo, laakiin sidii xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaa, in wax lagu wadaa qurux badan. Adduunyada waxaa jirta waxa la idhaha basic needs-ka, waxa maamula dowladda. Basic needs-kuna waa biyaha iyo laydhka iyo isgaadhsiinta iyo housing-ka, waxa la guryaha dejinta dadka, meelaha la dejinayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabaha basic needs-ka la yidhaahdo ay dowladdu maamusho weeye. Ganacsato in gacanta looga gashay maayahayn laydhka, biyahana maaha. Haddiise inagu Somaliland aanan u garannay oon nidhi waxa weeyaan iyagaa horumarin kara, dee sidaa dowladdu u aamintay in aaminkaa ay ku adkaystaan bay ahayd. Kolka dhib jirtana dhibta ay xalkooga dhinacooga ka galaan.